Bismillahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaan maanta halkan kula kulmay dhammaan dadka ka howlgala airboorka caasimadda Garoowe iyo madaxda wasaaradda ayaanu maanta halkan shir ku wada yeelannay. Shirkaas wuxuu ku daarnaa ama wuxuu ahaa in la ogaado waxaa ka socda airboorka, dhammaan hay-adaha ka howlgala oo dhammi halkan ayaan kula kulmay. Runtiina waxay soo jeediyeen wax aada loogu farxo, shaqo fiican baa ka socota airboorka. Shirkadda wadda airboorka, waaxda immigrationka, waaxda handlinka, waaxda nabad sugidda, waaxda diyaaradaha hagta, dhammaantood waxay sheegeen shaqo fiican oo aan dhaliil lahayn. Aad iyo aad baana ugu mahad celiyey. Wasaaradduna waxay soo saartay oo kala hadashay inay shaqada laba jibbaaraan, waana dhaqan inaanu bishiiba mar kulanno oo runtii xaaladda airboorka caasimadda aanu runtii la soconno. Si fiican bayna shirkaasu noogu qabsoomay. Waxaa kaloo runtii aanu ka wada hadalnay baabuurta dabdamiska oo halkan wasaaraddu hadda ay dayactir ku waddo iyo in la dhiso hoosadii baabuurta qorraxda laga ilaaliyo ayaanu maanta go'aan ku qaadanay. Runtiina waxyaabaha ka socda howlaha kala gedisan waa wax aada u fiican. Waxaan kaloo maanta halka kula kulannay oo farxad leh ciidankii cusbaa oo booliiska oo ka howlgalaya airboorka. Runtii ayaanu maanta la kulannay. Wax aada loogu farxo weeye, ciidan aada u tababaran oo xurmo badan oo ixtiraam ah ayaa ka muuqanaysa oo dadka soo dhoweynaya. Taliyahoodiina shirka ayuu nala joogay, iyada ruuxaddeedu wax aada loogu farxo weeye. Runtii maanta waxaanu airboorka ku soo aragnay shaqo fiican iyo habsami socodka ee airboorka, sida uu noo sheegay maariyaha airboorka, Maariya Cabdirashiid, shaqo aad iyo aad u weyn baa ka socotay. Arrintaa waxaan uga jawaabayaa AVC da oo wax dowladda federaalka ay soo rogtay, dadka Soomaaliyeedna dhib ku ah in laba lacagood laga qaado. Annagu haddaanu Puntland nahay waxaanu niri dadka xafiisyada ay ku qaadanayaan on arrival, markay yimaadaan ayay ku qaadanayaan. Arrintaa kalena arrin jirta ma aha, waa arrin dadka dusha laga saaray, dadkuna aanay ka bixi karin. Dowladda Soomaaliyeedna inay arrintaa ka noqoto baan kula talinaynaa. Marka arrintaas waa taa. Boosaaso wasiirka gaashaanka warka uu sheegay waxaa si fiican uga jawaabay codkii dowladdana ku hadlay mudane Caydiid, wasiirka warfaafinta. Warku annaga intaasu noogu dhammaa, aniguna waxaan ku biirinayaa warkaa waxba kama jiro, wax ka jiraa ma jiraan diyaaradaha. Waxaa kaloo caddeeyey warkaa taliyaha ama madaxweynaha dowladda Suudaan. Dadka uu eedeeyay annagu kuma jiro, dadka Suudaanna inaanu dhib u geysanay afkooda lagama hayo.